Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada warka xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada ku jira caawa waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay saraakiil ka socotay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu kormeeray qaar ka mid ah xarumaha maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka dibadda idinkaga hayno waxaa ka mid ah: dowladda Shiinaha ayaa ka hadashay cawaaqibka ka dhalan kara haddii haweeneyda gudoomiyaha aqalka wakiilada Mareykanku ay booqato dalka Taiwan. Mar kale habeen wanaagsan. Waxaad aragteen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garow warkaasi faahfaahsan. Anigoo Firdowso Maxamuud Sahal ayaa caawan idiin waramaya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay saraakiil ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga. Sidoo faahfaahinta ku hayo wariyaheena Maxamed Cali Sabri.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa xafiiska wasaaradda gaashaandhigga ku qaabilay wafdi saraakiil ah oo ka socday taliska ciidamada xoogga Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u mahad celiyey saraakiisha iyo guud ahaan dowladda Turkiga oo dowladda Soomaaliya ka caawisay tababarka iyo sare u qaadista tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishan sarsare ee ka socotay ciidanka xoogga Turkiga ayaa Muqdisho u imaaday ka qaybgalka munaasabadda tababarka loogu soo xirayey dufcaddii afaraad ee layli saraakiil iyo dufcaddii shanaad ee layli saraakiil xigeen. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta horumarinta dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona dowladda Turkigu ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka caawiya dhismaha iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu kormeeray qaar ka mid ah xarumaha maxkamadaha degmooyinka ee gobolka Banaadir. Sida uu faahfaahinta ku hayo wariyaheena Farxaan Salaad.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Maxamed Cismaan Axmed Baari, oo uu wehelinayo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa maantay kormeer shaqo ku sameeyey qaar ka mid ah waxyaha ay ka kooban tahay maxkamadda racfaanka, iyadoo ay u kuurgalayeen shaqooyinka halkaasi ka socda. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale kormeer ku tegey qaar ka mid ah maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona halkaasi kula kulmay guddoomiyaasha maxkamadaha ee degmooyinkaasi oo booqday. Kormeerka kadib, guddoomiyaha ayaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedka kormeerkani iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen inta ay kormeerka ku guda jireen.
Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha sideedaad 2022, waxaan kormeer howleed oo ka mid ah howlaha caadiga ah ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir aan ka sameynay aniga iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka qaar ka mid ah ama xafiisyada kala duwan ee ay maxkamaddu ka kooban tahay, sida maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo xafiisyada iyo kaalimaha kala duwan ee maxkamadda gobolka iyo racfaanka. Sidoo kale waxaan kormeer ku sameynay jagboyntiyada amniga ee laga maamulo maxkamadda si loo hubiyo xaaladda amni iyo sida ay ciidamada amnigu ugu foojigan yihiin. Sidoo kale waxaan u kuurgalnay sida ay kaamirooyinka amniga lagu ilaaliyo ay u shaqeeyaan. Intaa kadib sidoo kale waxaan kormeer ku tagay qaar ka mid ah maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedka kormeerku wuxuu ahaa in la dardargeliyo howlaha garsoorka gobolka Banaadir si wax looga weydiiyo mas-uuliyiinta loo xil saaray shaqada inay qabtaan iyo shaqada xafiisyada ay ka socoto.
Waxaan kormeer ku tegey maxkamadda degmada Waaberi oo howl maalmeedkoodii caadiga ah ku jiro iyo bulshadii loo adeegayay intaba waa la kulannay. Sidaasoo kale maamulka maxkamadda degmada oo ugu horeeyo guddoomiyaha iyo garsooraha iyo shaqaalaha kale ee maxkamadda waxay warbixin naga siiyeen sida ay howsha u socoto iyo guud ahaan caqabadaha ay haysto reer Waaberi. Waxaan aada ugu faraxsanahay in shaqada degmadu ay ku socotay si habsami ah, bulshadana loogu adeegayo si daahfuran. Sidaa intaa kadib waxaan sidoo kale tegey maxkamadda degmada Xamarweyne oo ka mid ah maxkamadaha ku yaala gobolka Banaadir. Sidaasoo kale waxaan warbixin ka dhageystay guddoomiyaha maxkamadda degmada, waxaan wareystay oo aan la sheekaystay garsoorayaasha kala duwan ee maxkamadda ka shaqeeyo, shaqaalaha iyo howlwadeennada kale ee maxkamadda ugu horeyso gabadha kaaliyaha sare ka ah. Waxay warbixin naga siisay howsha maxkamadda ee maalinlaha ah. Sidaasoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay in meelaha aan maanta tegaba ay ka socoto shaqo aada muhiim u ah oo bulshada gobolka Banaadir muhiim u ah. Ujeedka kormeerka marka ama ha noqdo kormeerkan aan ka bilownay maxkamadda racfaanka iyo gobolka iyo degmooyinkaba, wuxuu ahaa ujeedkiisu in la hubiyo habsami u socodka howlaha garsoorka gobolka Banaadir, maadaama ay mas-uuliyad guud maxkamadda racfaanka guddoomiyaheeda ay ka saaran tahay howlaha garsoorka gobolka Banaadir, islamarkaana ay tahay waajib uu tilmaamayo xeerka nidaamka garsoorku. Waxaan isleeyahay marka kormeerka iyo ujeedooyinkiisu waxay ahaayeen kuwo guuleystay, sababtoo ah maanta waxay ahayd mid ka mid a maalmihii shaqada. Waxaan gudanaynay waajibaad dastuuriya oo na saaran.
Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay xuska toddobaadka naasnuujinta oo ah maalin caalami ah oo la xuso 1da bisha Agoosto. Sida uu faahfaahinta kusoo jeedinaya waryaheena Cabdiweli Bil Cabdulaahi.
Munaasabad lagu xusiyo toddobaadka caalamiga ah ee naasnuujinta adduunka ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimka caafimaadka ee gobolka Banaadir, ururada caafimaadka iyo sidoo kale dhakhaatiir. Waxaana lagu soo bandhigay muhiimadda ay naasnuujinta u leedahay dhallaanka iyo hooyada. Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka, Ubax Faarax Axmed, oo bilowga munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa sheegtay in baahi weyn loo qabo wacyigelin ku aadan naasnuujinta, iyadoo tilmaantay in gaabis ballaaran uu ka jiro marka loo fiiriyo tirakoobyadii ugu dambeeyey.
Hadda Soomaaliya daatooyinka laga qoray waxay sheegayaan in ilmaha 60% caruur ee hooyooyinka u bilaabaa inay nuujiyaan saacadda ugu horeyso, waana qaybta ugu muhiimsan. Waxaan rajaynaynaa inaan 60kaas aan kasii sareyno, aan geyno ilaa iyo 100, aan geyno 80 iyo wixii ka badan. Waxaa kaloo jira markii la baarayna in hooyooyinka keliya 30% ay nuujiyaan 6da bilood oo ugu horeyso, caanaha hooyo keliya ay siiyaan.
Senator Samsam Daahir Maxamuud oo si gaara uga hadashay hooyooyinka shaqaalaha ayaa tilmaantay in loo baahan yahay in xil gaara la iska saaro hooyooyinka shaqeeya xilliga ay ilmaha nuujinayaan. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim, ayaa sheegtay in ilaalinta caafimaadka ilmaha ay qayb weyn ka qaadato marka loo fiiriyo caafimaadka bulshada.
Hadda arrintan naasnuujinta ah waxay u baahan tahay iskaashi weynay u baahan tahay. Hadday ahaan lahayd goobihii ay gabdhaha ku shaqaynayeen oo kaleeto, in shuruuc ay helaan oo ka caawinaysa sharciga maaragtaye shaqaalahoo kaleeto. Hadda fasaxyow gabadha siinayaa, saacadow siinayaa, ayadana maaragtaye in oo la helo lagu cadaadiyo shirkadaha public iyo private-ka ah gabdhaha shaqeeya ee naaska nuujiyo, nuujinta xilliga nuujinta ay ku jiraan inay ka duwanaadaan dadka kaleeto, oo saacadaha ay shaqaynayaan saacado fasaxa ay helaan, goobo ay caruurtooda ku nuujiyaan ay helaan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan wadankan ku tari karnana waxaa waa inaan soo saarno caruur caafimaad qabta oo mustaqbalkana la wareego dalkeeni. Inta ugu shaqada ugu muhiimsan oo qaban karno waa intaas. Intaas waxay ka bilaabataa naasnuujinta, inaad cunuga maskaxiyan caafimaad ahaan uu fit yahay ayuu noqon karaa qofkii wadankan badbaadin lahaa.
Marka runtii ma dhowa meesha aan joogno. Waxaan u baahannahay marka inaan waqti gelino. Sida ugu sahlan oo aan ku samayn karnana waxay tahay wacyigelin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fowsiyo Abuukar Nuur, oo munaasabadda soo xirtay ayaa ka hadashay dadaalada ay wasaaraddu ku bixisay in la xoojiyo caafimaadka hooyada iyo qoyska, welina loo baahan yahay in mas-uuliyad weyn layska saaro.
Wasaaradda caafimaadka waxyaalo badan waa isku dayday, laakiin jidka ma dheer, ma dhowa, waa dheeryahay. Istaraatiijiyadii hadda 2025-ta waxay ahayd in kor loo qaado naasnuujinta 6da bilood oo ugu horeysa cunuga noloshiisa, kadibna ilaa iyo 24 bilood. 6da biloodoo ugu horeysa inaanan cunuga caana la siinin artificial. Waxay u kordhinayaan ma jirto. Lacagta la gelinaya caanaha artificialka hooyada in lagu nafaqeeyo si cunuga nafaqa hooyada ugu helo. Dhimashada hooyada iyo dhallaanka waxyaalaha lagu dhimaa waxay tahay umuliso xirfad leh, gabadhii inay isbitaalku dhasho. Maxaa waay isbitaalka? Siday Fartuun umulisada sheegtay, ma aha keliya inay dhasho la diro, waa in wacyigelinta meesha ka bilaabataa.
Naasnuujinta oo sidoo kale loo yaqaan xanaaneyn waa habka ugu tayeysan ee lagu heli karo carruur caafimaad qabta oo u hanaqaada si qumaati ah jir iyo maskax ahaan. Waxaana lasoo bilaabay xuska toddobaadkan 1991-kii kadib soo jeedin caalami ah oo ka timid WHO iyo UNICEF. Sanadkaanna waxaa halkudhig u ah xuska toddobaadka naasnuujinta "Kor u qaad naasnuujinta, hooyadana bar kuna taageer." Cabdiweli Bile, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kalena, munaasabad lagu xuseeyey toddobaadka naasnuujinta adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaha Warbaahinta Qaranka Siraaja Sheekh Isxaaq ayaa warkan kasoo diray Baydhabo.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabatay xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka. Waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cismaan Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed iyo madaha kale oo ka socotay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Ilaalinta naasnuujintu waa mas-uuliyad wadareed qof walba ay saaran tahay, iyadoona muhiimadda xuskan ay tahay in bulshada lagu wacyigeliyo sidii loo xoojin lahaa naasnuujinta. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadda, iyagoona ka sheekeeyey muhiimadda maalintan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxyaabaha nafaqadarada seenow yaa qiibweyn way kuma tataha naasnuujinta xumaati. Haddii unuga naasnuujintiisa xumaato mase kale naasnuujin faylusan helna, may in horseeda kortay unugaasi intiisu nafaqadaro ka dhiida. Wadankana geeka argahaytaan xaaladda usuka jara iyo abaaro iyo emergency usuka jar marka.
Marka exclusive breastfeeding eeda muhiimgay only qof kasta intu rooga eedan ku warqabo mayba wacyigeliyaan. Waxaan sheegahay dadka kale saxta la sheegay way sameeyahay, laakiin mayba la faday practicing oo la sameeyo 6 bilood oo aan ku horeyta inoga la qobsada.
Xafladan walaa xiligan mar walba lanqobodow oo Agost 1-dii lanqobodow waliba waa inii meel raaisu bulshadeen la tuso muhiimadda lata naasnuujinta. Yani walgeeko shileedii lagu ka hadal kormee, wal week shileedis lagu ka hadal kormee. Yani wali ulajeedka iyo lanka talagalaya may ee inii meel raaisu muhiimadda ama la xasuusi dadka.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Fahiimo Cumar, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cusmaan Cabdi Muuse, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa in badan ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay naasnuujinta, iyagoona dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda kula dardaarmay inay fariintan maanta halkan ay ka qaadeen ay gaarsiiyaan bulshada inteeda kale si loo joogteeyo naasnuujinta.
Naasnuujinta faa'iidooyin badan ay leedahay. Hal faa'iida aan kaliya sheegayaa oo aan isleeyahay mustaqbalka carruurta inay muhiim u tahay. Naasnuujinta sida aaminsannahay waxay ka qayb qaadataa koriinka maskaxda bini aadamka. Ilmaha yaryar markay naas wanaagsan ama si wanaagsan ay naaska u nuugaan iyo markii kale, saameynta ay yeelanayso waxaa meelaha lagu arki karo waxaa kamid ah goobaha waxbarashada.
Waxaan u malaynayaa gabdhaha yaraa jooga waqtigii dowladda Siyaad Barre ay jirtay in arrimahan ay ahaayeen hooyadii dhallaanka qayb weyn ay ka lahayd isbitaalada, wacyigelin ha ahaato, xaafadaha ha ahaato, si kasto. Xataa heer waxaa jiri jirtay in hooyada nuujinaysa Lala xisaabtami karo oo la ogyahay oo bishii hal mar xataa ama ilmahaas la miisaami jiray, laga ogaan jiray koriinka uu marayo.
Caanaha naasku waxay qayb weyn ka qaataan koritaanka ilmaha, maskaxda iyo jirka, waxaana ay ka badbaadiyaan xanuuno ku dhaca carruurta iyo hooyada. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan wasiirada cusub ee uu magacaabay xalay madaxweynaha Hirshabeelle. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa soo ururiyey aragtiyada qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Jowhar.
Ka gadaal magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ee habeennimadii xalay uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxaa soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Shacabka magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen rajo wanaagsan inay ka qabaan xukuumadda cusub ee Hirshabelle, waxaana sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ay ka codsadeen inay ansixiyaan golaha wasiirada cusub ee habeennimadii xalay uu magacaabay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen.
Golaha wasiirada oo xalay la magacaabay, marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anaga haddii aan nahay odayaasha saaki markaan isu nimidi, dhammaan aan dhinacyaha ka fiirinay, waa ku qanacsannahay. Waa iska jiraa qof uun wax waay wax iska sheegta, suuragal waa, laakiin haddayba tirada ka bateen. Soomaaliya wax mooda deeqaan, kii ay wax gafeen ha qanca, maraas wax helaa annagaas. Laakiin sida hadda madaxtooyada ama madaxweynaha iyo wixii la tashtibo, sida ay wax u magacaabeen, haddii odayaasha nahay waa ku qanacsannahay. Arrintaas waa soo dhowaynaynaa. Wax dhibaato oo ka muuqda ma arkin, laakiin qofka in la magacaabo waa fududahay. Ninkii wax magacaabaya waajibkiisa waa guti, waxaase la rabaa in la shaqeeyo.
Soo dhawaynaynaa wasiirada lagu dhawaaqay xalay. Muddow dharaan dhirinayay madaxweynaha. Madaxweyne keligiis maaha, nabadoonna waa yahay. Muddou ku mashquulsanaay, khayr Allaha siiya. Xalayuu soo daadiyey. Waan soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay. Ilaahayga boqorka ayakana ha u fududay xilka loo dhiibay. Ninkii gafayne waxaa laga rabaa mar kale intuu helayaa iimaanka ha isgeliya. Haddii maanta seegta biriyay maxaan ku maraq laadahay uu helayaa. Iimaanka ha isgeliya, sabarkaa kaalmaysta. Waxaa ii soo haray wasiiradan rabaa hal kelmad inaan kula dardaarmo. Warkayga waa gaaban yahay. Walaalayaal, xil baa qoorta laydin suray. 3 milyan dad la eg oo Hirshabeelle la yidhahdaa la rabaa inaad u adeegtiin.
Golaha wasiirada ee madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen aas ku dhawaaqay runtii waa golo laga baaraan degay. Haddau Ilaahay kuu roon yahay, waa golo oo si fiican loo soo turxaan bixiyey. Balse laakiin waxa waaye, haddau Ilaahay kuu roon yahay, ninkii ebel iska dareen qabay asiga dareenna iska qabaa, ninkii ebel dareen iska qabay dareenna iska qabaa. Waxa waaye waxaan leenahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ninkay wax u yar yihiin iyo ninkay wax u badan yihiinba, hadduu Ilaahay yidhaahdo in lagu sabro ayaan leenahay. Waddankan waana deeqaa, waa nagu filan yahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana jecelnahay in wasiiradaas la dhisay ay wax qabtaan, waddanka isbeddel laga arko ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha dad waa dhisay, waa magacaabay, laakiin asiga waxqabad lagama rabo, dadkii la magacaabaya waxqabad laga rabaa. Waxqabadkaasna waxaa loo baahan yahay in mid oo gobolka laga kaso, Hirshabeelle laga kaso, waxtarkiisa la arko, mid oo loo baahan yahay waaye. Waxaan idin leenahay dadka la magacaabiyow, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ninkay u yartahay iyo ninkay u badan yihiinba, waxaan leeyahay sabar ha la qaato, ha la wada shaqeeyo, gacmaha ha laysqabsado.
Golahan wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ee habeennimadii xalay la magacaabay ee isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dooliyaal ayaa hadda waxaa horyaalo shaqooyin badan oo ay ugu horeeyaan gurmadka abaaraha, sugidda amniga iyo arrimo kale oo la xiriira horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Wadamada ku jira ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxa ay si weyn uga xumaadeen amase ay doonayaan in ay gargaar gaarsiiyaan dadka sida weyn ay abaaruhu ugu saameeyeen dalka. Sida faahfaahinta ku haya waryaheena Maxamed Cabdixakiin Bunka.
Xogayaha guud ee ururka iskaashiga wadamada Islaamka ee OIC, Doctor Xuseen Ibraahim Daha, oo u arkay in xaaladda abaaraha adag ee ku dhiftay gobollo iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya, ayaa ugu baaqay caalamka sidii deg deg loogu gurman lahaa Soomaaliya si looga hortago baahi adag ee saameyn ku yeelan karta 11 milyan oo qof oo Soomaaliya. Xogayaha guud ee ururka OIC, Doctor Ibraahim Xuseen Daha, ayaa waxa kale uu caddeeyey in haatan la joogo waqtigii toos loo wajihi lahaa musiibada abaaraha ee soo food saartay Soomaaliya, iyadoo ururada caalamiga, hay-adaha gargaarka iyo intay mas-uuliyad ka saaran tahay badbaadinta dadkaasi abaaruhu hareeyeen ay ugu howlgalaan gurmad loo dhan yahay oo lagu baajiyo khatarta macluusha ee la soo daristay dadkaasi ay haleeshay abaaraha. Doctor Ibraahim Xuseen Daha ayaa si gaar ah u dareensiiyey mujtamaca caalamka, dowladaha iyo hay-adaha gargaarka bini'aadinimada in ay sii labalaabaan dadaalka ay mudan tahay xaaladda abaaraha ka jirta dalka Soomaaliya si aysan u sii fidin dhibaatada halaagga u muuqata ee abaarahaasi.
Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa kulan wadatashi ah oo la xiriira badqabka deegaanka iyo bulshada waxa ay u qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha ururada bulshada rayidka ah iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug. Wariyaheena Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warkan kasoo diray Dhuusamare.
Kulankan oo ah wadatashi bulsho oo ay soo agaasintay Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Galmudug, gaar ahaan mashruuca RCRF, ayaa ku saabsanaa badqabka bulshada iyo deegaanka, waxaana ujeedadiisu ay ahayd in wacyigelin la siiyo bulshada islamarkaana la abuuro fursad ay uga wada hadli karaan waxyaabaha deegaankooda dhibaatada ku ah si loo gaaro hadafka ah bulsho badqabta iyo deegaan badqaba. Cabdishakuur Ciise Albadri, madaxa qaybta badbaadada bulshada iyo deegaanka ee mashruuca RCRF, ayaa ugu horreyn sharaxay ujeedada kulankan wadatashiga ah.
Marka saakay ma ahan tababar ee waxa weeyaan la tashi bulshada lala samaynayo weeye shirkan. Mudanayaal iyo marweyn, Ilaahay fadligiisa Galmudug waxaa weeyaan hadda intii aan shaqaynaynay muddo sanad iyo bar ah weeye social safeguardka. Sanadka hore COVID-19kii sababtiisa ma dhicin in la sameeyo physical yani shirar ah oo laysku imaan karo, online bay ahayd. Marka kan ayaa wuxuu yahay markii laga soo taga shaqooyin aan qabanay oo maaragtay tababare la siiyey qaybo ka mid a shaqaalaha oo maaragtay sida gabdhaha Marwo Caafimaad, kan ayaa shirkii ugu horreeyey ah oo bulshada si toosa aan isku arkayno oo wax la isku weydiinayo. Marka muhiimadda ugu weyn ee mashruucaani waxaa weeye bini aadanka in la ilaaliyo sharafkiisa iyo karaamadiisa.
Cali Bashiir Cilmi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, iyo Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, ayaa intaa kadib tilmaamay doorka wasaaradahoodu ay kaga jiraan badqabka bulshada iyo deegaanka.
Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaa inaan u kuurgalno ama xog ka keenno abaaraha waddanka saameeyey, si meeshaas cid walba uga qiyaas qaadato, hadday tahay humanitarian dadka support gareeyo ama ay tahay dadkii ama wasaaradda ku shaqalay abaaraha iyo arrimahaas, si ay uga qiyaas qaadato, annagana aan u ogaano baaxadda abaarta intay gaarsiisan tahay.
Waxaa jira shaqaale rayida oo project oo support gareeya wasaaradda u shaqeeya oo shaqaalaha wasaaradda ka mid a. Sidaas darteed systemkana dee systemka maaliyadda aan ka wada shaqeynayna, wasaaradda maaliyaddana qayb uu ka yahay. Marka wax badan aan ka faa'iidnay dhinaca capacity-ga. Sidoo kale hadda waxyaalihii laga wada hadlaya waxaa ka mid ah social protectionka iyo safeguardingka.
Cabdicasiis Maxamed Cumar, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Galmudug, ayaa ugu dambeyn sheegay in isbeddelka laga rajeynayo kulankan uu yahay in la helo xog dheeri ah oo bulshada ka timaad si loola socdo isbedelada la sameeyey muddooyinkii u dambeeyey.
Waxaan rabnaa marka haddii Alla idmo shirkaan inuu kor u qaado waxyaabihii markaan imaanayna shirkan ka hor aan ogeyn iyo waxyaabaha aan markii shirkan iyo wadatashigan, consultation meetingkan aan wada qaadanayno oo uu ka soo baxa kadib, waxyaabaha isbeddelka ah ee imaan karana isla aragno haddii Alla idmo, waxyaabahan ka rajeynayno. Marka xagga arrimaha bulshada laga hadlayana, waxyaabaha xoogga aan maaragtay mashruucan ama Hawshaanu ay maaragtay xoogga saaraysa waxaa ka mid ah ilaalinta iyo xushmaynta sharafta qofka in la ilaaliyo.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa loo qabtay aqoon isweydaarsi kor loogu qaadayay xirfadooda shaqada. Mar kale wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa Baydhabo kasoo diray warka.
Tababarkan oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xafiiska siyaasadda UNSOM ayaa muddo 3 maalmood ah ka socon doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona ay ka qaybgeli doonaan qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Tababarkan oo casharo ay ka bixin doonaan macalimiin ku xeel dheer saxaafadda ayaa waxaa lagu baran doonaa anshaxa saxaafadda iyo sidoo kale qaadista sawirro iyo muuqaallo qurux badan, kuwaas oo waafaqsan sharciga saxaafadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay furitaanka tababarka.
Insha Allah mayba siin rajeeye, guula siin rajeeye, timekin iyo waqtigin ku faa'iidaysataanna I hope saas ya insha Allah rajeeye haddii Ilaahi subxaana wa tacaala karaalnagada. Anagoo warkan ka dheeradaanna kulley siin furay, siin daa furay barnaamijkan trainingkan. Insha Allah wali hadda ku bilaawada kulley saddex beriya socdo doona wanin furin insha Allah barnaamijkaana lankasta oo marti sharaf ena iidaan ka dhawaayaan. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Filayno inay fursad aad u weyn ay taalo micnaha oo waxbarasho ah dhallinyarada maanta ka soo jeeda gobolkan, maxaa yeelay mar walba lama helo training noocaan oo kale ah. Micnaha dhallinyarada maanta waxaan ku dhiirigelinaynaa waxa la baray inay dadkooda ay wax ugu qabtaan, ayna ku gaarsiiyaan sida ugu fiicneed, ayna wax badan ka bedelaan.
Warinimada kolley hata masiinka horeyta trainingna ka masiinka horey walbadan amarta malaskahay, laakiin mar walba walan baahan qofka inuu lasii dhiirigeliyo fresku soo rogora maylanka dareeyihiin diyaada lanka dare. Marka inii hor maxaa is lankobciyo hor landareera ila muhiim anta ka faraxsanna in aan qayb galno trainingkii.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamuud Maxamed Khayre, oo isagu soo qabanqaabiyey tababarka, ayaa si gaara ugu mahadceliyey xafiiska siyaasadda UNSOM oo qeyb weyn ka qaatay qabsoomidda tababarkan, isagoona sidoo kale dardaaran adag u soo jeediyey ka qaybgalayaasha tababarka oo u badnaa suxufiyiin.
Qaab protocol layin sawirada qaabka lan qaado waliba argaase maybu aha lan sawir qaado oo lanko wasiir ama lanko kale oo dhegdiisus oo farta sida kale sawirka qaadeen oo social media dhikaayeen kosanshay farta kala jar inta sawirka qaadaan social media dhikaayeen. Marka taas baahi jarta yanagati markuu lanka baheeya koyti unsoo maka la kaalani ini problemkaas soo jar. Problemkaas ma qaban keliya meel raay wariyaal gaar ah oo qaban ma jar, guud ahaan macnaha la isla qabo. Taasna waliba wali on ka talgalan ma walwalba sidee wala bardaw maahin wallanka hala dhaladaw, inkastoo hibo jirta, laakiin haddana waliba waa qofka at least ini oo theory ahaan wala ka ogaada faylata. Marka baahidaas sheenti marka ini la beleeriy keliya macnaha trainingko sadabir dareerow malaha ka koobo koro sawir qaadista oo intaas yarka keliya. Marka wali ka jartay akhlaaqaadkiya ka jarta oo weriyaha lagu faday, waliba ka jartay meel raay sidii oo social mediaha qaabka statementiga lan diyaariyo lahan dhikow.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Warkaasi daawadayaal telefishinka qaranka ayuu idinkaga imaanaya. Wararka gudaha haddii aynu halkaasi uga tallaabno, markaana wararka dibadda aan idinkaga hayno. Dowladda Shiinaha ayaa ka hadashay cawaaqibka ka dhalan kara haddii ay booqato ismaamulka Taiwan haweeneyda ah gudoomiyaha golaha aqalka wakiilada ee Mareykanka. Baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa looga digay Nancy Pelosi, gudoomiyaha aqalka wakiilada ee Mareykanka, inay meelaha ay booqashada ku tegeyso aysan ka tirsanaan dalka Taiwan, haddii kale ay cawaaqib xun kala kulmi doonto arrintaasi. Nancy Pelosi, gudoomiyaha aqalka wakiilada Mareykanka oo booqasho ku mareysa dalal ka tirsan Aasiya, ayaa gaartay dalka Singapore, iyadoo halkaasi kulamo kula yeelaneysa madaxda dalka Singapore. Maalmo ka hor ayay Nancy Pelosi waxa ay shaaca ka qaaday inay booqasho ugu kici timi doonto dalalka Singapore, Kuuriyada Koonfureed, Jabaan, iyadoo dalalkaasi madaxdooda kala hadli doonta arrimo ku saabsan ganacsiga, cudursidaha corona, isbeddelka cimilada, ammaanka iyo xukunka dimuqraadiga ah. Madaxweynaha Shiinaha ayaa maalmo ka hor telefoonka kula hadlay dhiggiisa Mareykanka Joe Biden, Waxa uuna uga digay in ay faragelin ku sameeyaan macaamilka Shiinaha ee kala dhexeeya Taiwan. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Warkan warkiisa kale intaan dib ugu kulmaynana, habeen wanaagsan.